Waxaa tahay Amxaar aan xishoonayn oo damiir aan lahayn, ma garat? Amxaar aan xishoonayn baad. Amxaarku Shilaabo ma soo dhaafi jirin, laakiin Amxaarka kaliitaad qabyaaladiistaad tahay. Qabiil baadna ku socotaan, xasuuq baadna ku socotaan. Wardheer iyo Shilaabo Amxaarku ma soo dhaafi jirin. Xuduuddu waa Shilaabo, beenta xuduud beenaadku waa Shilaabo iyo Wardheer. Wax ka sokeeya haddaad lagu arko, dulmi iyo gardarra iyo najisnimo iyo qabyaaladaad ku joogtaa iyo barakicin dad Soomaaliyeed. Lagaana yeeli maayo, lagaana yeeli.
Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo sharci darraa. Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.
Kadaab. Ma hoos yimaado.
Xad bay ku taallaa.
Wiil kibray faruuryaha qanuunsanaya.
12 kilomitir.
Alogaadeeniy kibray.
Falkaas meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa.
Habartaabaa cadow ah. Ey ay dhalay.
Annagu maadaama inka xilligii hore hadday tahay Meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Ey ay dhalay. Aa maqlaysaan? Ey ay dhalay. Anna walaalaan leeyahay, isna cadow buu ileeyahay. Wuxuu dhaaranaya waa dad reer miyiga oo masaakiina. Ey ay dhalay. Xabadda waa la haystaa wallaahi. Shilka iyo 37 iyo dhishiike iyo Shilaabo shishadeeda iyo Jigjiga shishadeeda lagu haystaa wallaahi. Doofaarta ku dhashay was Liyu Booliis. Ey ay dhalay. Anaa hadda ku leh, anaa hadda ku leh. War anaguna nabad nabad baan wadnaa, isna cadow baa aniga igu sheegaya, anuu cadow igu sheegaya, cadow. Waryaa, maanaa cadow ah? 100 nin baan ku xasuuqnaa buu leeyahay. Dhegayso, hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa baan keennay buu ku leeyahay meesha. Waa xasuuq, waa barakicin, waa najisnimo, waa edabdarro, waa Soomaalinimadii oo laga tegey, waa damiirka oo laga tegey, waa qabyaalad cad, waa sheekadii Kismaayo ayaa halkan la keenay, waa daandaansi. Ey ay dhalay baa tahay haddii Ilahay kudma. Ey ay dhalay. Shalay ina ilay anaa la dagaalamay, maantana waa la dagaalamaya. Xuxukan baarada ah Soomaali weynna waa iska buufinaysaa. Liyu Booliis najiska najis ku dhalay, najiska najis ku dhalay waa buufinaynaa. Ilahay idankiisa waa iska dhicinaynaa xaaraanka ah. Naagihii wasahaya, geelii dhacaya, arigii dhacaya, ilaa hubkii ugu badnaa. Dhagayso, hubkii ugu badnaa baan keennay buu ku leeyahay meesha tan. Dadkana waa xasuuqeen, 100 qof baan ku dilnaa buu ku leeyahay. Bal kibirka u fiirso. War ilaa goormay dadka xasuuqayeen? Ilaa Soomaali meeqay xasuuqayeen? 100 qof baan ku dilnaa buu ku leeyahay, baan ku dili jirnay. Haddana intii oo kale aan ku dilaynaayo dadkii waxaan keennay hub iyo ciidan baan keensannay. Doofaartii ku dhashay oo ilka dheer tahay was ayay dhalay. Anaa hadda ku leh. Ka xunkaad haystay waa la wada haystaa. Baastar baastar dhalay. Wartiga haa baan ku haynaa. Maxaa Gaaweyne iyo Wardheer sokadeeda iyo neef ku ceshee iyo dadkaad cayrsanaysaan, xasuuqaysaan, maxay tahay? War waxaan xaaraan weeye. Waxaan in la xanuujiyo laska dhiciyo maahan. Xal kale ma fahmaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xal kale ma fahmaan.
Meesha waxaan ku dilnaa
100 baan ku dilnaaba ku leeyahay.
Waxaa jirta falkaas.
War dhegayso, war bal waxaan dhegaysta. 100 qof baan ku dilnaa ku leeyahay.
Jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo sharci darraa. Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.
Kadaab, kadaab. Wiilka kibray suu furo qunuunsanaya, arag.
Bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitir Bay xad ku jirtaa.
War bal arag. Kadaab. Dajaal.
Falkaas meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama inka xilligii hore hadday tahay, meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Soo maqlaysaan? Eegga meeshaan waxaan ku dilnaa 100 ruux. Ma maqlaysaan? Eegga meeshaan waxaan ku dilnaa 100 ruux. Yacni kibirkii Fircoon qooqiisii waa dhaafeen kuwaanu. Waxaa loo baahan yahay shanta Soomaaliyeed nimankan kibre in layska dhiciyo. Anaa amarkaa bixiyey. Shanta Soomaali weyn anaa hadda ku dhawaaqaya. Shanta Soomaali weyn ilaa iyo Canfar iyo Ciise ilaa iyo geeska kala Garre, nimankan kibray in layska dhiciyo. Eega 100 qof baa ku dilnaa kulle. Eega awowga alla gub, caqli xumaa, caqli xumaa. Eega 100,000 baan 100 baan ku dilnaa ku leeyahay. Waa niman caadi oo aar goosanaya ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo ka kor, ilaa Shilaaba shishadeeda ummaddii bay laynayaan. Ilaa iyo maanta Shiikhaal wa kuwa isdagaalaya, ku dagaalamaya, haddii Ilahay kudmaayo Raaso ku dagaalamaya, waxaa suuqa ka socda. Nimankaan tuug weeye, nimankaan Soomaali ma aha, nimankaan islaamnimo ma lahan, nimankaan walaalnimo ma lahan, nimankaan damiir ma lahan, nimankaan xishood ma lahan, nimankaan laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah shuqulku ma lahan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, reer baadiye ceel iyo biyo iyo waa ku diriraan, waa iyo naqa iyo waa ku diriraan. Eega 100 baan ku xasuuqi jirnay oo iminkana 100 baan xasuuqaynaa. War waxaan dawlad maaha, waa idiin sheegay, waxaan waa maariqiin. Shaatigii Amxaaraday, Amxaarkii bay barteen, shaatigii bay ku hadleen. Amxaarkana ha looga dacwoodo, Amxaarkana ha looga dacwoodo, hana la iska dhiciyo. Anigu intaasaan leeyahay. Isaaqow iska dhici, Diray iska dhici, Hawiyow iska dhici, Daaradow iska dhici. Dugaag caadiya wey waxa kan. Aad baan u naxay. War Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofku hadduu dembi galo inuu qarsadayba ahaydba dembiga. Walaahay maba cafiye mujaaharada. Eega 100 qof baan halkaan ku dili jirnay. Marka Gooweyna ciidan baad keentay, hubna waa keentay, 100 baad dili jirtay, 100 baad dilaysaa. Naagihii carruurtii nasaaka waa qaxeen shalay neefku ceshe. Xagga kalena maaragtay ceelal baad ka qodanaysaa haddii Ilahay kudmaya Maarugley laba aabur, xaggana waa ka soo wadaa, xaggana waa ka soo wadaa. Darayska Itoobiyana waa qabtaa. Walaalnimadii waa diiday, Soomaalinimadii waa diiday, laa ilaha illa Maxamad rasuulillah waa diiday, tawxiid waa diiday, islaamnimo waa diiday, ugaas waa diiday, akhyaar waa diiday, wax walba waa diiday. Amxaarkii dagaalka socda inaad halkaas, war Amxaarka iska dhiciyo, war Amxaarka mashquul, war Jijiga Amxaara qaatay, war dalkii Amxaara qaatay. Qabiilka yahay nimankaa waa naqaanaa, nimanka Shilaabo degan iyo nimanka Wardheer degan ee nabadda diiday, nabadda diiday, haddana ku faanaya. Waxaana laku wareejinayaa madaxweynaha Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo annaga hadda Jigjiga xagga jir kala wareegayna. Ummaddiina nabadda u diiday, xasiloonida u diiday. War mashaariicda ayagaa waa arkaysan Shilaabo maanta dhowto. War wixii loo dhagax dhigaya waad jeedeen, ma calfanaysaan. Shilaabo waa goob colaadeed. Shilaabo Muqdisho habarta ka soo lugaysa guuray ku geli kartaa habeenkii. Shilaabo waa goob colaadeed. Wardheer waa goob colaadeed. Dalkoo dhan waa colaad. War maxaa Gohweyne ugu dhaaranaysaa? Gohweynyahan Balanbal ka tirsan oo Balanbal salkeeda. War Amxaarku Shilaabo ma soo dhaafi jirin. War Amxaarku Wardheer ma soo dhaafi jirin. Waxaad doonaysaan, naagaha u wasaysaan, geela u dhacaysaan, ariga u dhacaysaan, looda u dhacaysaan, baraagaha u aasaysaan, dadka u qixinaysaan, soo xaaraannimo maaha? Soo xaaraannimo maaha? Soo Amxaarku ma sheegan jirin dhulka kan? Soomaali Galbeed baa kulligeed naga maqan. War baadiyaha maxaad u wareegaysaan oo idinka jiro ciidanka u keenteen? Soo darro maaha? Waa la iska kiindhicinayaa. Wallaahi billaahi tallaahi, man qaatala duuna cirdihi fahuwa shahiid buu yidhi Nabi sal sl. Qofkii dagaalama soo cirdigiisa iyo naagtiisa difaacanaya waa shahiid. Waxaa ka horreysa duuna nafsihi shahiid, waa shahiid. Duuna maali. War Amxaarka aad Allaha hadduu Alla yahay ka bax degaanka dadkaan, ka dhex baxa reer baadiyaha, masaakiinta ka tag. 100 baan dili jiray iyo ku faan haddaa rabtid. Joog, ka dhex bax, ka dhex bax, ka bax. Allow ma kuu digay, Allow ma kuu digay. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaas samakuuba cashara loogu dhigay. War waxa dagaalka ka wada meesha tan Galgaduud.
Meesha waxaan ku dilaa 100 ruux.
100 ruux baad ku dishaa.
Qoraxay. Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo sharci darraa. Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shalaabo.
Doofaarta ku dhashay u sheeg.
Gobolka Qoraxay.
Tug tug dhalay kibir.
Xadkay ku taallaa.
Fiiri kibir ka muuqda, arag.
Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitr.
Afro qanuunsanaya u fiirsa, ciil ka muuqda.
Jirtaa.
Ciil ka muuqda, arag.
Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa.
Fiiri farfuriyaaday, farfuriyaaday.
Haddana waan daba soconnaa.
Doofaarti ku dhashay was, doofaarti ku dhashay was.
Ilka xilligii hore hadday tahay.
Doofaarti ku dhashay was.
Waxaan ku dilaa 100 ruux.
100 ruux baad dishaa, doofaarti ku dhashay was.
Waayo askar baa kabtaa lagu laayay iyo saraakiil si sharci darraa loo laayay Gohweyne. Waxaase keliya oo anagu naga anfacaysa oo ka qaadanay shacab inayna gacan naga dhicin waan ku guulaysanay runtii.
Kadaab, kadaab. Waa xasuuqdaan, waa cabsi gelisaan, waa qixiseen, waa qixiseen, nabad baa u diideen, islaamnimaa u diideen.
Ciddii falka ka dambeysay waan daba soconnaa ilaa sharcigaan horkeennana kama harin.
War meeshu waa baadiinaya, waa kala reeb.
Ku rajo weynahay.
Kala reeb wey, meeshu waa baadiyi.
Ciddii gacantaa ka dambeysay Ciddii soo abaabushayba aan sharciga horkeenayno.
Faarta ku dhashay was. Waayo.
Xogteedii oo dhammaystiranna waan haynaa, meel fiican bayna noo Gacan adagna oo
Meel fiican bay ku mas ey ay dhalay. Ey ay dhalay baan ku ey ay dhalay.
Xadkana iyo Gohweynana ciidan ku filan.
Doofaarta ku dhashay was.
Oo ciddii aan ugu talagalnay inay soo qabtaan ku filanna way joogaan.
Doofaarta ku dhashay was. Adaa lagaa qixin. Haddii lagaa qixin waayo Shilaabo ey ay dhalay baan.
Falkaas soo
Naclatullaahi calayk.
Iyo ciddii falka fulisay.
Naclatullaahi calayk.
Ciddii ku hagaysayba.
Doollo iyo Qoraxey waa goob colaadeed. Naclatullaahi calayk.
Soo socona inaan sharciga horkeenaan.
Lacnatullaahi calayk. Ey ay dhalay.
War waxaan nabada waa diideen. War waxaan ku haynaa Soomaaliyay midooba. War Soomaaliyay garbaha isqabsada. War yaa fiiri, war fiiri.
Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey.
Fiiriya, waxbaan Soomaali idiin sheegaya. Nin Soomaaliyeed baa si fiican ugu jawaabay. Waa arrin wanaagsan buu yidhi in qofkii wax dila laga jaasiiyo, laakiin su'aalo badan ayaa hor yaalla taliyahan. Kow, wuxuu yidhi waanu soo qabqabanaynaa raggii askarta Liyu Booliska ku dilay Gohweyne. Waa hagaaga taliya. Su'aal taliya kana taliyaha daanyeerka alkulistaha, ciidanka Liyu Boolisku iyagu hadday qof dilaan ma la soo qabanayaa mise waa lama canaantaan baa caanihii daadsha, lama canaantaan baa caanihii daadsha? Taliye, ma xasuusataa ayaan dhoweyd ninkii ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska oo inta fasaxa soo qaatay tuulada Higlo ku dilay Asad Bayle, sababtuu u dilay ay ahayd aana qabiil? Fiir, waa Liyu Booliis, hubkii waa haystaan, wax walba waa haystaan, waa bedelanayaan shaatiga, dadkay laynayaan. Okay, waa og yihiin ninkaan dadka laayay Liyu Booliis ba ayuu ka tirsanaa. Ma la soo qabtay? Ma la dilay? Ma la qisaasay? Maya. Taliya, ma xasuustaa ayaan dhaweyd ninkii ka tirsanaa ciidanka Liyu Boolis oo inta fasaxa soo qaatay tuulada Higle ku dilay Asad Bayle, sababtu u dilayna ay ahayd aana qabiil, dabadeedna ku laabtay xeradii uu ka tirsanaa, haddana adiga kula jooga, haddana adiga kula jooga, askarigii dadka dilaayay adiga kula jooga? Sidoo kale isla maalmahan afar nin oo kale ayay dileen ciidankaaga, iyagoo yidhi waa ku shiish baranaynay, shiishkaan ku baranaynay haddii Ilahay kudmaayo. Haddaba maxaad ka qabatay? TV inta soo fadhiisatay ma ka hadashay oo ma sheegtay inaad cadaalad keenayso gacan ku dhiiglayaasha, mise cadaaladda Ogaadeenka keliya ayaad u raadisaa? Ogaadeen keliya u raadina, ha, Ogaadeen keliya u raadina cadaaladda. Jaal Mareexan, Ogaadeenka cadaalad, Ogaadeen keliyaan cadaaladda u raadinaa. Deegaanka ka baxa, waa laydin xasuuqayna, waa la laynaya, ciidan iyo hubna waa keensana, ka baxa meesha. Waxaa tidhi shacabka ma dilno hadda, laakiin oo adigaaba hadda yidhi 100 baan ku dilnaa, ku dili jirnay. Soo adiga hadda yidhi 100 baan dilnaa. Waxaa tidhi shacabka ma dilno hadda, laakiin hadday waagii hore ahaan lahayd 100 baan dili lahayn. Booraan Cad kuwaad ku layseen ma military bay ahaayeen? Soo shacab ma ahayn? Su'aalo imaanaya waxaa ka mid ah: Liyu Boolis ma ciidan qaran baa mise waa ciidan Ogaadeen? Soomaali weyn, su'aashaas ninkaas Soomaaliyeed keenay, ma ciidan Ogaadeenba? Nacam, waa ciidan Ogaadeen. Liyu Boolis waa ciidan Ogaadeen. Ogaadeenna qabiil shacabkii xasuuqaya weeye. Ummadda Soomaaliyeedna ha iska dhiciso, walaalaheen Ogaadeen ha la iska dhiciyo, taasaa waajib ah. Nabaddii waa diideen, islaamnimo waa diideen, wada noolaansho waa diideen. Ixsaan war fiiri, iskuul kuu dhisi maayaan oo jaamacad kuu dhisi maayaan oo ceel kuu qodi mahayaan oo anteena kuu taagi mahayaan oo degmo iyo tuulo kuuma quraan oo xildhibaan kuuma oggola oo askari kuuma oggola oo yacni adigoo degaankaaga degan oo Etoobiyaannimada kuuma oggola. Mareexaan ba bax eyo way ku dhal, waa la qaxinaya dadkii, ka bax meesha. Mareebel ba bax eyo way ku dhal, ka bax meesha, ma ogola. Waxay maraysaa 12 kilomitir baan Balanbal u jiraay oo dhulka kan. War dhulku waa dhul Mareexaan, ama dhulka Etoobiya ha ahaado oo sheegato ama ha ahaado haddii la kudmaayo. Marka Ogaadeen meeshaan inuu dadka ku xukumo xaaraan weeye. Federaal weeye, qoomiye walba iyo qabiil walba isagaa is xukumaya. Waa dad nabar darbataan. Shilaabo soo maa federaal soo ma nin? Shilaabo joog, joog Shilaabo, adoo Ogaadeen ha soo dhaafin. Nin Mareexaana waa inuu meeshaan joogaa. Joog meeshaada, joog, ayaydaa la joog, halkaa ka dhaaro, ilkahaaga dheerdheer iyo luquntaada dheer halkaa la joog. Fiiri, halkaana colaad noqon mayso, Shilaabana nabad walaysa ahaanayn. Dagaankoo dhan baa guban. Waxa aad Kismaayo ka wadaan saqajaannimada ah waa aqaanaa anigu. Maraykan ragga jooga waxa wadaan aqaanaa. Qabyaalad cad oo najisnimo ah oo ibdararo ah oo saqajaannimo ah oo tuuganimo ah baad wadaan. Waxaan ku haynaa nabadee, war walaalow nabadeey, war muslimow nabadeey, war shahaatooy, war Ilaahay ka yaaba, war Amxaarka, war Kenyaatiga, war Tigreega, war balaayada, war qowmiyadda Soomaaliya ha xorowdo, war calankeenni, war dadkeenni, war diinteenni. Fiiri, dhegayso, hubkii ugu badnaa baan keennay buu leeyahay Gohweyne. Waa baadiye cidla ah, waa baadi. Soo idinma dhihin baadiyihii bay ku wareegayaan, naagii bay wasayaan? Ha, waa gobaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 150 jabhadood baa meeshaan joogta. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda nabadda iyo cahdigay dhowrayaan maane. Liyu Boolis ku daaya taangiyada Amxaaradu hadday yimaadaan, Ilaahay baan ku dhaartay, rag u jilib dhigayaa jooga. Ilaahay baan ku dhaartay. Nacam, waa xasuuqi kartaa naaga iyo biyo, waa xasuuqi kartaan, laakiin rag baa jooga meesha. Wallaahi anaa aqaana, wallaahi anaa aqaana, rag baa jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, rag baa jooga cimrigoodii jabhadnimo iyo dagaal iyo galaa iyo ka baxaa iyo waa waray ku jiray. Anaa aqaana Samaku iyo Cagadhiig iyo jarraanjariska Etoobiya meesha yaalla. Nacam, halkaana waxa soo hubeeya, soo dira Cayr iyo haddii Ilahay ku idmaayo Mahad Salaad iyo waa wax ambaarada ah, laba aaburka dadku wada. Xaggana waxa maaragtay Majeerteen soo hubaynaya oo daandaansiga wado, darrada wado, dadka isku diraya, waa wax ambaarada oo Liyu Booliska laaluushka qaadanaya, xaaraanta qaadanaya, oo inta lacagta loo dhiibo dhaaranaya oo ciidanka keenaya. Waxaan leenahay dadka muslimka hala badbaadiyo. 100 baan dili jirnay iyo 200 baan dili jirnay iyo waad ku caana maasheen, laakiin laf dhuunta kuu gashay maanta in lagu noqdo ay dhalay baan hadday dhici weydo maanta, haddii layska kiin dhicin waayo, halan bay laynku qaadi waayo, Soomaali weyn iska kiin dhicin waayo, ay dhalay aniga ah. War waxaan leenaha Soomaaliya, Soomaali Galbeed ha xorowdo. War waxaan leenaha dadka ha laysku sasabo. War maxaa Gaaweyne kaa soo jira? War maxaa Shilaabo ku soo dhaafiyey, najis yahow? War maxaa Wareer ku soo dhaafiyey, najis yahow huurada badan? Maxaa ku soo dhaafiyey? Mata stacbadtum annaas waqad waladatum ummaatum axraaran. War goormaa dadka gumaysateen ayagoo hooyooyinkood dhaleen ayagoo xora? War Amxaarkii baan gumaysan, najis yow, najis ku dhalay. Amxaarkaan ii imaan jirin, waryaa. Wardheeraan soo dhaafi jirin. How come maartay aad Balamal dusheeda u wareegtaa, waryaa? Maxaa baadiyaha kaa yaalla, waryaa? Maxaa kaa yaalla baadiyaha kaa yaalla? Ii sheeg. Limaada تقتل الأبرياء؟ لماذا تقتل المسلمين؟ لماذا تغتصب المسلمات؟ Maxaad gabdhaha beriga u kufsanaysaa? Maxaad geela u dhacaysaa? Maxaa ma Al-Shabaab baa tahay? Al-Shabaab baa balaqaatoo salaada tukanaya. War maxaa tahay? War maxaa idinka maqan? Ma idin deeqi weyday maaliyaddii Etoobiya oo dhan oo magaca Soomaaliyeed aad ku cuntaan? War ma idin deeqi weyday? Awowgiin la gub, gaala gaala dhashay, gaala gaala dhashay. Nabad waa diideen, islaamnimo waa diideen, Soomaalinimo waa diideen. Meel walba un Mareexaan bay cayrsanayaan. Ilaa iyo Kismaayo iyo Nairobi waxay ku gowracayaan oo Mareexaan. War ma iska daysaan dadkan masaakiinta ah? War waxaan idin leenaha walaalaha yaa tihiin, war eelkee yaa tihiin, war Amxaarkaan ku jeesanno, war Haraya Hawaash, war walaalow, war maxaa walaalow, walaalow, maxaa balaayaad kicinaysaan? Soo maa ma kicina? Ma idinla kicinaa balaayada? War ma idinla kicinaa, Ogaadeen? War ma idinla kicinaa balaayada? Ma idinla kicina, ilmaada rayaalo? Ma idinla kicinaa? Ilaahay baan ku dhaarisay, Soomaalina ma jafnaa? Futo ma ka jafnaa? Ma jafnaa? Soomaali oo dhan ma ku jafnaa? Annaguna ma idin jafnaa? Soomaalina ma jafnaa? War xildhibaan, war wax ka xildhibaan adaa qaatay, oo wasiir adaa qaatay, oo jenaraal iyo gaashaanle adaa qaatay, oo aqal sare iyo aqal hoose adaa qaatay, oo adaa qaatay yani madaxweyne, oo adaa qaatay saraakiil, oo adaa qaatay beere iyo cagaf cagaf, oo adaa qaatay beere iyo beerihii, oo adaa baylood qaatay, oo adaa shilin qaatay, oo adaa shaqaale, oo adaa safiir qaatay. War dadkan la leeyahay waa shacabka Etoobiya ood gaajada u disheen, maantay ciidan iyo hubbaad dul dhigteen, soo ma? Laska kiindhicinaya, wallaahi billahi waa laska kiindhicinaya. Adeer, reer Doollo waa reer Mudug, reer Qoraxayna waa reer Mudug, ma gabadaan wallahi, se gaban iyo billahi tallaahi. Faruuriyahaad qanuunsanaysaa, qabiil baad faruuriyaha u qaniinsanaysaa adoo qabiil ah. War aawana ogaaskii idin imaanayay? War dadka idinku ma laynaysaan oo idinku intaad dareeska dhigataan baad hubkii Etoobiya ku laynaysaan dadka oo naagooda wasaysaan? War yaa idinka yeelaya? Yaa idinka yeelaya naagtaada aan was? Yaa kaa yeelaya deegaankaaga magaca Etoobiyan kaaga xoogahaya? Ya wallaahi bilaahi, tuulo tuulo u soconaysa inaysan jiri doonin. Laa Wardheer iyo Shilaabaan isu socon doonin, walaa Shilaaba iyo Jigjigaan isu socon doonin, walaa Qabridaare iyo Shilaabaan isu socon doonin. Wallaahi bilaahi, ku dhufo ka dhaqaaq ba ka dhacaysa carrada haddaad qof dishaan ama dadka dhacdaan ama boobtaan ama cagajuglaysaan. 100 baan dili jirnay, doofaarta ku dhashay was. Anaa hadda kule Generaal Dabcasar baa kule, doofaarta ku dhashay was. Ina Ilay baan cashar u dhignay, Gabraan cashar u dhignay, Liyu Boolis baan cashar u dhigay. Aad 100-ka dilaysay, ninkii qaylinaya anigu ahaa. Marka Cagjar aabbihii walaalkii la dilayay ninkii difaacayay anigu ahaa. Kan hadda hadlayow, doofaarta ku dhashay was, anaa hadda kule. Ay dhalo Amxaara, anaa hadda kule, nin ragoo geesi anu ah. Doofaarta ku dhashay was. Ta lagu qaxiyaa, wallaahi lagu dhaafin, meel walba lagu dhaafin, meel walbana jidka lagu geli. War waxaan walaalnimo ma yaqaanaan. War yaa dadkan ka askari badan, yaa ka askar, yaa ka taatika badan, yaa ka militarisan? Dad cimrigood dagaal ku jiray.
Oo weligood military ahaa oo isugu soo aruuray Balambal iyo Caabud Waaq iyo Go'weyne iyo Raqa iyo Shilaabo salkeeda iyo Wardheer salkeeda isugu soo aruuray, yaad u dhaaranaysaa maanta? Awowga aan dhalan ilaa Axmed Gurey xabadda rideeyey bad xabadda ku dhaaranaysaa. Amxaarkaa ka xishoon jiray, waryaa, Amxaarkaa ka xishoon jiray. Adoo Soomaaliya leeyahay 100 baan halkaan ku xasuuqi jiray. Yes, waad xasuuqi jirtay. Yes, naagaha waad wasi jirtay. Yes, laakiin today dadku diyaar baa ku diyaar garoobeen. Yes, waa laska kaa dhicinaya. Maanta maalin aad ka tamar xun tahay, wallaahi billahi talla aynas jirin. Futadana halkaan waa lagaa afuufaya, xaggana Amxaar iyo Oroma kaa soo afuufaysa. Bastard, bastard dhale, bastard, bastard dhale. Halkaana Soomaaliya kaa afuufaysa, afarta gooni inka afuufaysa, xaggana Amxaarka inka soo afuufaya iyo Oromada. Najaasiyey, najaas u dhashay. War wuxuu dhaqan xumaa. War maxay tahay 100 baan dili jirnay wax ku faanaya? Maxay yihiin wax kanu? War maxay yihiin waxaan le waa Soomaaliyaan dili jirnay, 100 baan dili jirnay ku faanaya? Maxay yihiin? How come u qiranaya dembigiisa u qiranaya 100 baan halkaan ku dili jirnay? Yah, war 100 baan dili jirnay bu ku leeyahay. War dhagayso Soomaaliya, Soomaaliyaan gawrici jirnay, wasi jirnay, dhici jirnay, boobi jirnay. Waa kibreen. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Waa qooqeen. Ha loo diyaar garoobo, hub ha loo diyaarsado, rasaas ha loo diyaarsado. Nabad waa diideen, walaalnimo waa diideen, islaamnimo waa diideen, tolnimo waa diideen, daris wanaag waa diideen. Dhac iyo boob iyo xaaraan iyo aga iyo dil iyo fuul iyo kufsi ma wax kale waa diideen. Caqli kale ma lahan. Waxaan wax ka dambeeyana waa haraadiga TPLF. Anugu raggoo dhan yaan eedaynin, raggoo dhan iyo qabiilkoo dhan yaan eedaynin. Haraadigii TPLF baa ka dambeeya. Shacabkaana laynaya, xaggana dowladnimadii ku faanaya. Waa TPLF. Hana la iska dhiciyo, xaggana ha laga buufiyo, xaggana ha laga soo buufiyo, laba abur ha la geliyo, ha qaxeen, awowgoodna ha waseen. Markaas xeryo qaxooti iyo gallaydoodii ha loo diyaariyo. Waxaan si kale nabadgelyo iyo dowladnimo inay yeeshaan oo horay u socdaan oo gaalka ku jeestaan oo Amxaarka ku jeestaan ha ka yaab. Xoog hadduu ku yeesho naagta ku hawasa, adigana dabada ku maroorin. Awowgaa la gub. Wuxuu dhaqan xumaa oo akhlaaq xumaa oo sharaf xumaa oo xishood darana oo karaamo xumaa. War wuxuu aqal xumaa, war wuxuu caqli xumaa. Yah, war waxa kan wallaahi bilaahi 20 wiil baa ku filan. Wallaahi bilaahi 20 baa ku filan. Ilaahay baan ku dhaartay, 20 u jabhadaystaa ku filan oo jidadka u fadhiisata oo seven iyo brigan keliya wata bas iyo AK-47 iyo miinadooda. War waxaan annaga hadda tuuta noo xirayaan waxa kan annagoo halkaa fadhino oo ka fadhiisanay, yacni Amxaar la dagaalankiisa iyo Amxaar la dagaalkiisa la gelinayaan. Wallaahi hadday xabaddu bilaabatane, Amxaarku intay yimaado aniga guntahay qabsan. Wallaahi hadday xabaddu bilaabato, laba qabiil baa leeyahay, hadday xabaddu bilaabato, wallaahi Amxaarka Xarar joogo ku gumaysta oo daafida iyo laaluushka aad u geysid ya oo shacabka Soomaaliya aad 100 baan dilay aad ku faantid, wallaahi inta uu yimaado aniga garbaha iyo gondahay qabsan. Ilaa Amxaarkaasaad ku faanaysaa Harar. Amxaarkuna waa kii maalintii dhaweyto soo kala dhexgalay. Amxaarku ballantii lagu heshiiyena waad ka baxday. Amxaarku wuxuu yidhi 150,000 oo qof oo meeshaan laga maaragtay laga qaxiyey hala soo celiyo, degaankooda ha ku soo noqdeen. Shaqadii iyo dhalashadii Itoobiyaankana farta ha laga saaro, ha soo noqdeen degaankooda, ayagaa u madax bannaan. Degaan degaan xukumaya ma leh, qabiil qabiil xukumaya ma leh, qabiil qabiil u cagajuglayn kara ma jirto, qabiil qabiil daandaansan kara ma jirto. Walaa Shiikhaal lama xukumo, Shiikhaal Ardisaba baa laga xukumaa. No way. See dadka degaankooda ugu gumaysataa, waryaa? How come? See ugu gumaysataa dadka degaankooda, waryaa? Iskuul waa u diiday, oo ceel waa u diiday, oo degmo waa u diiday, oo xildhibaan waa u diiday, oo sharaf waa u diiday, oo inuu asagu maal gashaday waa u diiday, oo waxaad u diideen ma leh. Warta anteenooyinkii Cabdi Iley ka dhisay ee telefoonada inta ka jareen ee Yucub Lehelow ka taageen, Yucub Lehelow ka taageen. War neef ku ceshay inta gubeen yay Yucub dhisahayaan. War inta ka soo guureen Yucub bay maaragtay neef ku ceshay inta u yimaadeen bay hareeraha ka qabteen dadkii, maaragtay xasuuqayaan. War dadka muslimka adaaya. War halkan waad u jeedaan xabadda shalay ka dhacaysay iyo Liyu Boolis lacagta la siiyey iyo wixii Soomaali ku heshiisoo degaameen cusub ma jirto. War cadaalad darrada arka. Degaankii Mareexaanna waxay leeyihiin hala dhisto, deegaankan kalena waxay leeyihiin lama dhisan karo. Ma Shiikhaal baa kaa yeelaysa waxaas? Ma Isaaq baa kaa yeelay? Ma Canfar baa kaa yeelaysa? Ma Ciisa kaa yeelay? Ma Jarteen baa kaa yeelay? Ma Dhulbahantaa kaa yeelay? Ma Garraa kaa yeelay? Ma Oran baa kaa yeelaysa? Ma Reexaan baa kaa yeelay? Yaa kaa yeelaya? Ii sheeg waaye. Marka Eyga eygu dhaloo kaa yeelaya marka waayo. Cadaaladii diiday, wanaaggii diiday, walaalnimadii diiday, islaamnimadii diiday, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul diiday, Soomaali aan midayno diiday, Amxaarka aan ku jeesanno diiday, aan isgaclaysanna diiday. Waxaad ku jeedaa baadiye iyo geel iyo ari iyo looba dhacaysaa sidii Al-Shabaab. Xaaraami baad, xaaraami dhalay. Waryaara kumandoostu ha diyaar garoobeen, ha loo diyaar garoobo. Waxaan qurunkaa la iska dhiciyo. Amarkaa waa bixiyey boqorka shanta Soomaaliya, waa ku dhawaaqay. Ha la iska dhiciyo deegaanka, ha la difaaco, ha la iska xaaqo xaarkan, baaradatan, qurunkan, nijaaskan, huraalayaalkan, daafida Amxaarku cunsiiyo oo kaab kaab Amxaara weeye, Amxaarkuna dhalay. Ha la iska dhiciyo waryaara. Amarka waa bixinay, anaa bixinay, waa kaa. Ha la iska dhiciyo. Dhegayso, war Goohweyna waa tuulo yar oo ka tirsan Balambal, waana cidlo. Dadkii waa ka qaxiyeen, baadiyihii bay dadka u gelayaan, baadiyihii bay dadku cayrsanayaan. Waa Balambal salkeeda dadkii ku cayrsanayaan. Ma Shilaabo Siyaad Barre ku dhasho, Mareexaan deganaayo oo laga soo qaxiyey oo saba saba laga soo maa, waa baadiyihii bay tuulo tuulo u gelayaan. Ha loo jabhadeeyo, ku dhufoo ka dhaqaaqdo ha socoto, nabaddu cirka ha ku quuqdo. Booyadahan batroolka Shilaabo waa kiini, booyadaha ha la gubo, wax walba ha la gubo, nigtu ha dhacdo, baasugu ha dhaco, ha socdo. Haddii laa kidmaayo Amxaarku ha soo go, ha yimaado meesha. Eyga eygu dhalay indheeminow, Amxaarku ha noo yimaado. Bal qabiil qabiil ka adag ha la arko. Amxaara haddii la wada yahayna Amxaaranimada ha lagu wada joogo. Amxaaranimo haddii la diidana ey ay dhalay oo gumaysi diidayeen ogol ma jiro. Soo Amxaara ma raacayno, Amxaarnimada aan isku xurmayno. Igu xurmay Amxaarnimada. Ma ii diiday ayaydaa u sheeg. Ila Ilaahay baan ka diiday, adiga kaa yeeli maayo. Wallaahi baana kaa yeelin, oo bilaahi baana kaa yeelin, oo tallaahi baana kaa yeelin. Soomaali weyn firimbigii waan bixiyey, ha la iska dhiciyo dadka kan. Wallaahi amar haddaan bixiyo, wallaahi bilaahi cabdiduuqaad noqonaysaa. Haddaan Soomaali weyn maanta la hadlo, wallaahi amarkayga Soomaali weyn waa qaadanaysaa. Waryaara najisnimada daaya, waryaara Ilaahay ku shukri naqa. War barwaaqadaad haysataan, war nicmadaad haysataan, war ha iska daadinina. War Soomaali xukuma, war nabad u horseeda, war naagaha daaya, war ciyaalka daaya, war odayaalka daaya, war yacni boobka daaya, war qixinta daaya, war dabargoynta daaya, war hubka Etoobiya iyo dareyska Etoobiya, calanka Etoobiya dadka aad ku laynaysaan daaya. War dadku waa qabaa'il, ha kicinina, war ka jooga. Ilaahay ku xamdinaqa beerihiinna iyo degaraadihiinna iyo lacagtiinna iyo ceelalkiinna iyo shidaalkiinna iyo isbitaalladiinna iyo jaamacadihiinna, barwaaqadiinnaas wata. Dadkaan laynayna soo maaha? Doofaarta idin dhashay was, anaa hadda idin doofaarta idin dhashay was. TPLF waa iska dhicinaynaa. TPLF noo gaban mayso. Waxa waas naqaanaa TPLF. Shalayna waa iska dhicinay, maantana waa iska dhicinaynaa. Lacnatullaahi calaykum baana idin leenahay. Anugu shacabka Ogaadeen uma jeedo.
Falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa sharci darraa. Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shalaab.
Maanta waa Balambal. Meesha ninkan garaadaa qabaa meesha u dhaaranaya waa Balambal. Adeer maxaan, adeer macna, waa isku dhacaysaa, waa isku dhacaysaa.
Waxaa jirta.
Waxaa jirta ilka dheer Kismaayaa laga soo amray.
Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa sharci darraa. Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shalaabo ee gobolka Qoraxay.
Doofaarta ku dhashay was. Amxaar kuma imaan jirin.
Xad bay ku taallaa.
Balambalna ma imaan jirin.
Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilo.
War iska dhiciya huraalayaalkan Soomaaliya, iska dhiciya, war iska dhiciya ku yidhi.
Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka
Waa fariiq cadow.
Haddana waan daba socon.
Soomaali waa cadow, soo maa? Soomaali waa cadow, Soomaali waa cadow, Soomaali waa cadow. Waan hub baan keensanay, dhegeyso, hub baan keensanay, ciidan baan keensanay, 100 baan layn jirnay, naagahan wasi jirnay, geelaan dhici jirnay. Dhegeyso adiga, dhegeyso. War nimanka kan halan beyda lagu qaado, dhegeyso adiga. War dadka maxaa laga baryaa? Dadka maxaa laga baryayaa? Wiilashaan kibri waxa laga baryaaya ii sheeg. Meeshaan waa kala reeb, kala reeb wey. Maaha meesha Kismaayo Kenyaatigu joogeen maaha, ma garat? Maxaarku hadduu yimaadana farta kugu fiiqi, ey ay dhalay inaad tahay buu ku arkay, ey ay dhalay inaad tahay buu ku arkay Amxaarku, ma garad? Nabad waa diiday, waa diiday, Soomaalinimo waa diiday. Doofaarta ku dhashay was, anaa hadda kule nabad waa diiday. Waxaas shalay ayagaan u hilinayay, shalay Liyu Boolis baan la dirinayay, waa kuwan maantana waa isla ayagii, waa haraadigii.
Daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay.
Waa daba soconnaa.
Annagu maadaama ilka xilliga hore hadday tahay meesha waxaan ku dili lahaa 100 ruux.
Warma maqlaysaan? Ninkan waa nin qaatil ah, waa nin qaatil ah, waa raggii hore.
Eega waqtigii hore meeshaan 100 baan ku dilnaa. War ma maqlaysaan? Eega meeshaan 100 ruuxaan ku dilnaa. Shiikhaal waa xasuuqeen, Isaaq waa xasuuqeen, Dhulbaanta waa xasuuqeen, Jarteen waa xasuuqeen, Mareexaan waa xasuuqeen, Garra waa xasuuqeen, Hawiye warkiisa daa waa xasuuqeen, Soomaali weyn oo dhan waa xasuuqeen. Soomaali weyn nimankan waa in iska dhiciso, xal kale mala. Anaa hadda amarkaa bixiyey. Soomaali weyn Liyu Boolis iska dhiciso, habartooda ha waseen, iska dhiciyo. Anaa idin leh Liyu Boolis markaan ku leeyahay ogaadeen anu kuma oran. Ninka dareyska inta qaba Amxaarka soo qaatay oo hubka sita oo ku faanayo shalay inta ku xasuuqay, maantana naagta kaa wasay kuna xasuuqayo, geelana kaa dhacaya oo kule 100 baan ku layn jiray. Waryaa, dhiig ma lihid miyaa Soomaaliya? Waryaa, dhiig ma lihid miyaa adiga Soomaaliya? Adiga dhiig ma lihid miyaa? 100 baan halkan ku dili jiray. War kumaan kun bay dili jireen. Waryaa, come on, kuwaana naxariis ka sugaysaa, kuwaana Soomaali u haysata adiga. Ha la iska dhiciyo ragga, rag baa in iska dhiciyo, waa in loo diyaar garoobo, waa in loo diyaar garoobo. Naag naag
Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa sharci darraa. Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo.
Meel ku qorto Soomaaliyey, meel ku qorto taariikh iga qor maanta, iga qor, meel ku qoro. Dagaalkii Suuriya wuxuu ka bilowday meel la yidhahdo Dirca, Dirca, gobolka Dircu ka bilowday. Tunisia wuxuu ka bilowday nin isgubay, haddii la isgubay yuu ka bilowday. Ciraaq waxbuu ka bilowday, Kurdiyiintii la buufiyey iyo gaala u marmarsiyootay iyo Kuweyt la weeraray buu ka bilowday. Waxba waxbay ka bilowdaan. Taariikh waxaad xasuusataan Soomaaliyay, Gooh Weyne xasuuso. 2020 baa lagu jiraa maanta, waa 10, waa October, waa 10, waa 2021. Xasuuso, Gooh Weyne bay ka bilaabatay bahashi. Keep in mind, halkaa ku xir bas. Ninka ragga taariikhda waa inuu xasuuso Gooh Weyne 10/10/2021. Meel ku qoro, far waaweyn ku qoro, hoosteedana dabcasar ku qoro bas. Xasuuso, waa bilaabatay tanu, waa bilaabeen, waa ku dhawaaqeen nimankaanu, nabad waa diideen.
Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Xad bay ku
Shilaabo waa magaalo Mareexaan. 77 Amxaaro iyo Dabaqoodhigan oo ay ka soo qaxiyeen nimankii Majarteen oo 77 iyo Amxaarkii ay laga soo qaxiyey beesha Mareexaan. Kabacdina ilaa iyo laba baar iyo baar magoogdii dhulkoodii Habar Gidir baa isku taxday. Habar Gidirtaan Mahad Salaad iyo cayrkan xabadda wadane waxay la shaqeeyaan maamulka Shilaabay la shaqeeyaan. Xabaddana waa isla ogyihiin, xabaddana waa isla ogyihiin. Laakiin meel ku qoro, xaqaa guulaysanaya. Qofkii laga gardaran yahayna wuu guulaysanaya. Qofka muslimka ah oon duulaanka ahayn, qofka muslimka ah ee deegaankiisa degan, qofka muslimka ah ee la dhacayo, ee la kufsanayo, ee la cayrsanayo, ee qabyaaladda tuutaha loogu gashaday, ee beenta Amxaarka loo sheegayo, waa guulaysanaya. Waxa aan baryaya maantay, war naagaha iyo carruurta iyo reer baadiyaha ka dhex bax. War Jigjigaa in ka badan, war Qabridaare, war Qallaafe, war Goday, war maaragtay, war Dheer wixii ka shisheeya, war jooga, war baadiyahan dadkan qalaxa oo abaaraysan, xabad unmaana wax kale aan aqoon, war maradu yasan kaga dhicina, ka dhex baxa, war degdeg uga baxa, war ka baxa, war daaya, war iska daaya, iska noolaadeene. War jaamacad iyo iskuul iyo ceel iyo anteeno iyo waxbarasho iyo horumar iyo degmo iyo xildhibaan, war midna waa u diideen. War degaankoodiibaad ka barakicinaysaan, ciidamaad dul keenteen, waana dhaarateen, 100 baad dili jirteen. Doofaartii dhashay was.
Qoraxay xad bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitir.
Fiira u fariiqo qonuusyada arag.
Falkaas meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey.
Waa cadow soo maa?
Haddana waan daba soconnaa.
Waa dagaal, waa ku dhawaaq, Dagaal ba ku dhawaaqani karo.
Falkaa ka dambeeyey. Annagu maadaama inka xilligii hore hadday tahay meesha waxaan ku dili lahaa 100 ruux.
Ma maqlaysaan? Soo ma maqlaysaan? Dagaal ba ku dhawaaq, diyaar garow.
Askar baa kabtaa lagu laayay iyo saraakiil si sharci darraa loo laayay Gohweyne. Waxaase keliya oo annagu naga anfacaysa oon ka qaadanay shacab inayna gacan naga dhicin waan ku guulaysanay runtii. Ciidankana qorshe fiican baan siinay in ciddii gacanta lahayd cidaan hayn aynan dilin baan ku guulaysanay runtii. Laakiin ciddii falkan ka dambeysay waan daba soconnaa ilaa sharciga aan horkeennana kama harin.
Fiir calanka Etoobiya.
Waxaana ku rajo weynahay In ciddii gacantaa ka dambeysay iyo ciddii soo abaabushayba.
Calankaas igu faanaya soo maa? Soo maaragtay calanka Etoobiya la isku xasuuqayo?
Xogteedii oo dhammaystiranna waan haynaa, meel fiican bayna noo maraysaa.
Tug tug dhalay.
Gacan adagna waan ku qabanaynaa.
Walla adaa lagugu qaban iyo bilahi tal.
Xadkana iyo Gohweynana ciidan ku filan oo ciddii aan ugu talagalnay inay soo qabtaan ku filanna way joogaan.
Iyo hub ku filan buu joogaa, laakiin ciddii
Waa runtiis, hub way diyaarsadeen. Waxay diyaarsadeen hub ilaa iyo si yani maalintii 70-ka laga dilay, ayaguna 20-ka shahiid ay dileen oo labada 20-ka wiil ay u babac dhigtay 70 meesha ay dhigeen. Maalintaas wixii ka dambeeyey antoonooyinka waa la baxeen, isbitaallay dhisanayaan, ceelal biyay dhisanayaan, military bay aruursadeen, isgaarsiintii inay isu gurmadaan iyo telecommunication Itoobiyada la sheegaba ayagu inay isu gurmadaan, dadka laayaan keliya, yani isu gurmadaan yacni ayay samaysteen, saldhigyay samaysteen. Waxaa marka waajiba marka dadku xoolo maaha, dadku xero lagu xaraysanayo. Dadkan waa Soomaali, waana is yaqaanaan. Kaana indha adag Soomaaliyu, kaana indha adag. Anaa kuu sheegaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali kaa indha adag. Soomaali walaalo wax uu kaga fiican yahay ma jirto. Ina adeero, walaalo, talow aan walaalowno, gabdhaha kala guursanno, isdayno, wada ganacsanno, horumar gaarno, danteenna iyo dalkeenna iyo horumarsanno, gumaysiga iska kicinno, xaggaa u jeesanno, aniga igu soo jeesan, xagga u jeeso. Amaa saan soo maaha, naagahan wasi jiray, 100 baan dili jiray, geelaan dhici jiray, ciidamaan keensaday, hub baan keensaday. Adee rag kumaandoosaa jooga meesha tan, rag xabadda ku ceraystay baa jooga, ya raggii 77 qiiqa kicin jiray baa jooga, militarigii Soomaaliya meeshaan jooga, isugu soo aruuray Soomaaliya oo dhan inta ka soo yimid militarigii Soomaaliya, wixii wada jenaraal iyo gaashaanle iyo janan ah iyo alla oga baadiyaha jooga, Shilaabo korkeeda iyo kasha jooga, geela raacanaya, wada jenaraal iyo kabtan iyo maaragtay kumandos. Ilaahay baan kugu dhaartay baana been ku sheegin. Xabadda aad ku dhawaaqday waa waxaad ka hesho. Xabadda aad ku dhawaaqday, 100 baan dili jiray, ciidan baan keensaday, hub baan keensaday, ya waa waxaad ka hesho. Meeshaan baktigiisa makuu generaaladiisa rangerskii wallaahi mingista ku dhaaran jiray yaa yaalla Burgosoole iyo Raqo iyo Dilay Guud ilaa iyo Axmed Gure iyo ilaa iyo Dilay Gohweyna sheegay, baktigoodii baa yaalla. Maxaana baktigeedii baa Gaahweyna yaalla. Sawa adigoo baara leh, adoo baara baaraala oo daafida cuna bakti oo najisa, taariku salaad oo khamrada cabba, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, Soomaalinimo aan aqoon, damiir aan lahayn, maxaarkii ka soo jeestay muslimiinta masaakiinta reer miyiga lagaa celinaya maanta. Reer miyi masaakiin, hooyooyin caanihii ka dhacaya, oodkicii ka cunahaya, koofsanahaya. Fiiri, waagaan Caabudwaaq tagay, islaam baan la kulmay, anigii waan ku qabtay life maandhow. Markaan gudbay tiri oo aan saa Burgoosoola u dhaafay, i kufsan bay tiri. Gabar baan arkay toddoba dhal ah, waxayna dhihi jireen bay tiri, wallaahi baana been ku sheegayn, naagta waa la wasayaa, ninka hortiisa lagu wasayaa, gurigaa la gelinayaa, shaalaqlihii baa halkan ku jira qolkii hagel shaalaqlihii. Shaalaqle waa kabtan baan u fahma anigu, shaalaqlihii baa ku jira. Ya war nimanka tuuta u xirtaan idin niman yahow, tuuta keliya u xirta bes, wax kalaa samayn, tuutaha tuuta u xirta bes. Ila ninka nimanka reer miyiga ah afka ilkaa dheeraa weeye oo tuuta idin xirtay. War ilka ragga tuuta u xirta, waryaa tuuta idin xirta, tuuta idin u xirta. Waxa kan waxaan qurunka ah meeshan amxaarku ma imaan jirin, amxaarkaa ka xishoon jiray, amxaarkaa iga xishoon jiray, aniga salaanta ii taagi jiray. Maanta waaba adigoo huraale ah maanta inaan ku baryo. Meesha laisugu imaanaya waa Shilaabo iyo Kokor wixii ka korreeya. Dadka ma qaxinaysaan, in ka yeeli maayo. Walaalow daaya dadka, walaalow dadka iska daaya, walaalow reer baadiye waxba ma ah. Reer baadiye weligiisu iska daaqi jiray, colaad ma wado. Reer baadiye waa iska masaakiin Ilaahay, geelooda iyo arigooda iyo lo'dooda iska dhex daaya. Walaal ka dhex bax, ciidan uma baahna, hub uma baahna, walaalow ka dhex bax, walaalow iska daaya. Waa Soomaali dadkaanu. Ya tuuta iyo ree hebel miyaa tahay iyo qabta iyo maxagee u socotaa iyo sirdoon iyo mukhaabaraad iyo isgaarsiin iyo maleeshiyo ree hebel oo inta la hubeeyo baadiyaha lagu sii daaye iyo war baadiyihii bay maleeshiya xataa aan liyu boolis ahayn ayaa ka amar qaatay ku sii daayeen, say dadki mid mid u laynayaan. War ma waxaana la dhowran karaa dad yahow? War waxaan ogahay oo aan ogahay oo aan ogahay oo aan halkan ka sheegayn baa ka daran. Waxaa ka dhacday tuulada Neef ku ceshay oo dagaalku uu ka bilowday. Nin nimankan ilkaha dheer oo xayawaanka oo Liyu Booliska Cabdi Iley ah yaa nin naagtiis ku fariistay, kuwaa ku qabta saasoo dul fadhiyo, ku haya oo ku garaacaya, dhag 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 dhag, shaq shaq kaga siinaya naag Mareexaana. War inaadeer naagta iga kac aba iminka wax yar uun ii kaad uun waa la gub ayaa malaha islaamaha Mareexaan ka geed macaan yani kuwii ogaaday waa deeqi waayeen, Amxaaradii waa deeqi weyde. Malaha kuwa Mareexaan baa geedkooda xoogaa ka udgoon yahay kuwa kale. Iyagaa xoogaa un ii kaadi uun, xoogaa un ii kaadi, awog waa la gubi. Qasardiiba ku dhameeyey. Dagaal baa dhacay, 24 nin baa xaggooda ka dhimatay, dhinacaana meeqa ka dhimatay? Sideed baa ka dhimatay, sagaal baa ka dhimatay, I don't know.
Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: "Facala annisaa'i taqaatala alakhawaani." Rag naaguu ku diriray. Warsee naagteeda u wasi karta aan kuugu sacbatumaa? Warsee maaragtay u aastaa walaalkay u aastaa aan kuugu sacbatumaa? War unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War yaa reer Wardheer iyo ka kor baanahay, reer Shilaaba iyo ka kor baanahay. War nabad baad ii diiday oo walaalnimaad ii diiday oo hunguri xumadaada wax inaan kula qaybsadaad ii diiday oo inaan wax kula yeeshaad ii diiday. Naagii baad ga wasaysaa deertaan. War dhagayso, 100 baan dili jirnay, haddana ciidan iyo hub ku filan baan geysana meeshii. Haddaan lagaa furan oo kabahaaga lagugu aasin, ay dhalay baana. Kabahaaga haddaan lagugu aasin, ay dhalay baana. War halkaa u jeedso oo Soomaali ka dhex baxa. War Soomaali waa nabad. War deegaanka Soomaalidu waa nabad. Hub iyo dig iyo dam iyo uma baahna. War Shiikhaal baa ugu yarayd, ugu yarayd. Shiikhaal baa Soomaali ugu yarayd oo ugu tabar yarayd, maantana waa kaa xog badanta. Heerkaasna dulmigaagaa gaarsiiyey, halkaa dulmigaagaa gaarsiiyey. Ilaa hadday hubka ugu badnaa Shiikhaal guranaysaa. Ilaa hadda ilaa Muqdisho wallaahi hubka laga daldalaa oo la geeyaa Raasto. Ilaa hadday maaragtay deegaankeedii xoog ku dhisataa. Ilaa hadday ciidamo iyo maleeshiya qorataa. Ilaa iyo hadday maaragtay Shiikhaal wax walba samaysata. Iska kaa dhicsayn haddii ilahay ku idmaayo. Waryaa, dadka nabadda jecel oo aanu milatar u jeedin oo aan jabhadayn u jeedin oo xoolahooda iska dhaqanaya oo walaala ku leh oo xididow ku leh oo aan wada dhaqanna ku leh oo Ilaahay uu Soomaali Galbeed xore ku leh, waryaa ka xishood. Ogaadeen, ka xishooda Mareexaan. Waa iska daba dhigateen ama Jubbooyinka ama xagga ama Nairobi waad ku gowracaysaan. Waryaana dadka iska daaya. War wixii idin dhisay oo afka idin baray oo culimmadiinna iyo caamadaba idin tababaray oo idiin gargaaray oo 7-7 idiin dagaalamay oo jabhadaha idiin sameeyey oo gaashaanle iyo janan iyo brofesor iyo dhakhtar idinka dhigay, war Mareexaan bay ahayn iyo Siyaad Barre. War waxaad cayrsanaysaan 21 sano ka bacdi yaan dagaalka Ogaadeen anigu arkaa. Weligay iyo xabiib baan ahayn, weligay iyo ehel baan ahayn, weligay iyo salaantuu taagi jiray aga ina adoogay aga walaalkay ee huuno buu dhihi jiray. War maxaa marka dadkii bedelay? War kii hadlaaba Mareexaan buu caay. War haba caayeen, ilka yariya waxay doonaan ha dheheen, waa caadi, waxaasi waa Soomaaliya kaftankeede. War nin kale 100 baan shalay halkaan ku dilnay, maantana hub iyo ciidan baan geysanay. Maxaan ka sugnaa Soomaaliya? Waana ku dhex jirnaayo, maleeshiyaan ku sii daynay oo meeshii waa baaraynaayo, dadkii baan cayrsanaynaa, naagii baan kusanaynaa. War maxaad sugaysaan Soomaaliya? Waxaan leenahay Soomaali Galbeed oo dhan, qabaa'ilka Soomaaliyeed, hala iska dhiciyo jifada tan kibirtay. Jifadan waa jifo qooqday, waa jifo kibirtay, waa jifo edab daran, waa jifo nabad aan ogolayn, waa jifo gaalraaca, waa jifo dabadhilifa, waa jifo aan ogolayn laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi. Waa buqaad weeyaan, xaaraan ku naxyaa, xaaraanta isku kaalmaysta oo aan munkarka iska qaban, munkarkaan iska qaban. War Habar Gidir oo Habar Gidir soo Habar Gidir maaha. Yaa ka tuugsan? Yaa ka tuugsan Habar Gidir? Yaa ka tuugsan oo ka xatooyo badan oo ka bireelqa badan Mahad Salaad iyo Fiqi? Yaa ka tuugsan? War markay ku dilaan inuu odow raalli buu ku leeyahay. Inta ku dilo oo naagta kaa dhaco oo geela kaa dhaco oo ku dooxdo, inuu odow arya, inuu odow raalli ahow, arina odow raalli ahow buu ku leeyahay. Arya, arya aa khaldam, inuu odow raalli ahow buu ku leeyahay. Waa kaa garbaxaya, wallaahi waa kaa garbaxaya. Bal adigu iisha waa kaasi. Habeerka si kasta uu kuu dilo uu kaa garbaxaya. Arrin odow raalli ahow buu ku leeyahay. Arrin odow raalliga ahow. Ar ceeb waayo, ar khalad waayo, ar walaalaana, ar ehel baana, ar tol baana, ar sokeeyaanahay buu ku leeyahay. Xaggaada u dhaafi waayo walaalaana hadduu ku yidhi ninkaas? Xaggee baad u dhaafi? Wuu ku dilay, arrin odow buu ku leeyahay. Xaggee baad aadi? Walaala dhihi, walaalow gacliyo intaad qosa, walaalow dhihi, wax la cabi la cuni, walaalow baad dhihi. Inkaar qabaha Maa Salaad ya hadda haddaan arko waxaa laga yaabaa inaan ismucaaraqayno. Akhi fillah, akhi fillah, inaas dhan inkaara kugu dhacday. Reer baadiyi dhammee balaa ayaa ku qaaday ummadda Alla kaa dhex saar. Cayr waa walaalahay, maxay u dhibeen? Saleebaan waa walaalahay, hadile Saruur, Duduble, Sacad waa dadkay ummaddii Ilaahay. Halow.
Hallo.
Ha adeer.
Sheekha baa ka hadlaysaa?
Adeer, Sheekhaal waa ammaanay, wanaag baan ka sheegnay. Maan Sheekhaal madkaas islaam ku leeyahay Ilahay kadib. Waxaan leeyahay markaa deertaan intaas wixii canaan iyo darro iyo cay iyo ninka New Booliska aan ka xanaaqay, waxaan ku talinayaa kow, meesha Wardheer eex baa ka socota, dulmina ka socota. Saldhiggii dulmigay noqotay degmada Wardheer. Shilaabana waxay noqotay meeshii sharqoolkay noqotay.
Waxayna noqotay meeshii labadaas degmo ay noqdeen iyo Qabridaare meelihii Soomaali Galbeed ay ka dumaysay noqotay, labadaa gobol, Doollo iyo Qoraxi. Soomaaliya waxay ka duntay Mudug, tanna waa Mudugta Soomaaliya weeye. Soomaali Galbeed meesha xabaddeedu ay ka bilaabanaysa waa halka kan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan laysdaba qaban, haddaan walaalnimo laga shaqayn, haddaan nabadda laga shaqayn, haddaan la isu sabrin, haddaan la isu dulqaadan, haddaan cadaaladda la oofin, Liyu Boolisku dadkii bay laynayaan, lama hadli karo. Naagii bay wasayaan, lama hadli karo. Geelay dhacayaan, lama hadli karo. Dowladnimadii soo maaha anaa iska leh. Ee dowladnimada adu kaliga aad leedahay, anigii aad ii diiday iqixisay. Ma degaankayga waa Etoobiyaan, dhulkan Etoobiyaa leh, Etoobiyaanimada kuuma ogoli ee dhalay baa tahay ree hebele, deegaankiina waa kaa qaxinaya, ka bax. War Etoobiyaanimadu hooyadeed ha wasto, Etoobiyaanimadu habarteed ha wasto, Etoobiyaanimadu habarteed ha wasto. Waa gobol colaadeed, sida Tigray oo kale ay noqonaysaa. Wallahi awal biyo iyo caano iyo daawaan halkan kuu marsiinaya, soo maa? Ya iska ilow, dekede iyo laamiye iyo waxba kuma tarayaan, wallahi saxba ku taraya, ha ku talagelin, iska ilow baan ku yidhi. Horumar iyo development tabta aan ahaano, dekede iyo ceelal iyo horumar iyo gaas loqota iyo waxisdhaafsi iyo tuubooyin badda aan saaranna iyo inta Shilaaba ka keenna iyo iskuulle iyo highway iyo, war iska ilow, lacagha ku khasaarin baan ku yidhi. Wiilashaan ku faanaya 100 baan dilnaa, yaa ku xaaray? Not this time, not this moment. Waxba Shilaaba ha dhisin, isbitaal ha ka dhisin, guri ha ka dhisin, jaamacad ha ka dhisin, waxba ha dhisin. Waa jiingadaha balaayaa fiiqanaysa. Balaayaa fiiqanaysa iyo baas. أهلان يا إمام، السلام عليكم. وقت العصر الآن سأدخل الآن أكلم الصوماليين في الفيسبوك، يعني سأنزل الآن. أكلم الصوماليين في الفيسبوك، يعني أقول لهم لا تحاربوا، أوقفوا الحرب، أوقفوا الحرب. حرمة دماء المسلمين، الاقتتال بين المسلمين حرام، ووجوب الإصلاح بين المسلمين، أليس كذلك يا شيخ؟ فاتقوا الله وأصلحوا. فاتقوا الله وأصلحوا. تكلمهم، تدعوهم إلى الله. سأنزل إن شاء الله الآن. Salaadii casarka ii joogta carabtiina halka kan haddii Ilahay kuidmaayo baan is aragnay haddii Ilahay kuidmaayo. Marka anoo waa waray ku haye. Come to San Francisco. San Francisco igama fogaa, waa ii dhowdahay. Hadda Los Angeles waa ka soo baxay adigu, wax saasa iima jirto. Waxaan leeyahay dadka reer miyiga hala qabto. Waxaan u baahannahay Soomaali Galbeed, intii canaantahay xaggayga dhig. Waxaan u baahannahay Soomaali Galbeed dad damiir leh baan u baahannahay, dad aan ku faanayn 100 baan dili jirnay iyo naagahan wasi jirnay iyo geelaan dhici jirnay iyo waxbaan dili jirnay iyo ciidamaan geynay Gooweyna iyo xaggaan geysanay iyo hubkii ugu badnaa baan geysanay oo rarnay. War Gooweyna waa meel Balanbal, waxaa leedahay Balanbal 12 kilomitir buu jirta. War maxaa kaa jira? Maadaa dega Gooweyna? Ma degaankaagaa dega? Wiilkaan ogaadeenow, Gooweyna maadaa dega? Adeerow gacaliya, isma fahmayne, aniga Amxaarkaa ka wada sheekaysanayne. Adeerow gacaliya, iiga dhexbax geela iyo ariga iyo lo'da iyo naagaha iiga dhexbax. Allaha hadduu alla yahay, xaq baan u leeyahay taas. Gohweyne waa degaankaygii, Shilaabo waa degaankaygii, Wardheer waa degaankaygii. Adeerow iiga dhexbax, Allaha hadduu alla yahay, degaankaaga halkaas iyo Qallaafe iyo Qabridaare iyo Goday iyo, adeerow macaane, Dhagax Buur iyo, adeerow macaane, joog Jigjiga iyo, adeerow baadiyaha cidlaho anugu aan ku soo, adeerow gacaliya, haygu dulminin ka adeerow macaane, halkaa iska joog, iska joog. Waxaan ku baaqaynaa maamulka Cagjar, aan ugu baaqayaa dadkan waxaa laga qabto, dadkan fashilinaya Cagjar waxaa ka qabto, dadkan la 100 baan diri jirnay waxaa ka qabto, dadkan la hub iyo ciidan baan reer baadiye duldhignay waxaa ka qabto. Liyu Boolisku dad bay laayeen, waana la laayey. Nacam, waana la laayey. War sowmaa dad bay laayeen, waa la laayey. Haddaad
Laakiin ciddii falkaas soo abaabushay iyo ciddii falka fulisay iyo ciddii ku hagaysayba xogteedii oo dhammaystiran baan gacanta ku haynaa. Maalmahan hataa soo socona inaan sharciga horkeena aan horjoogno.
Waa maalmaha dagaalku bilaabanayo. War ha loo diyaar garoobo. Maalmahan bay isdhaarsadeen inay dadka qabqabtaan, xirxiraan, hal iska difaaco. Shaqadu intaasay ku eg tahay.
War iska difaaca dad u diyaar garooba. Xoolo ma tihiin, ari ma tihiin, geel ma tihiin, ma daawanaysaan naagihiina iyo geeliina iyo lo'diina iyo deegaankiina difaacda. Amxaarku markuu idin yimaadana runta u sheega, waxaan baarada anaga qabta dhaha. Dadkaanu qabiilaan nahay, qabiila waxaan nahay Soomaaliyeed. Qabiil qabiil dawlad u noqon karana ma jiro, qabiil qabiil maaragtay u digiyo dambayn karana ma jiro. Haddaan Amxaara nahayn, Amxaarnimada aan isku xurmayno. Haddii la diidana dee diidnay, waa diidnay, waa diideen, diidnay annaguna. Amxaarnimadii waa diidnay, yuhuudnimadii way diideen, annaguna diidnay. Intaasay ku egta. Naagtaan kaa hoose diiday, geelaan kaa dhac diiday, ciidanaan ku duldhiga diiday, hub aan ku duldhiga diiday, ma furin baa meesha. Waxaan qurunkaas ka dhiciya niman yahow. Xanuunka xanuun baa kaa fujiya. Aamusnay oo aamusnay oo aamusnay oo aamusnay oo walaalow oo ina adeerow oo talow oo ugaasiyo oo nabadoonno oo dhulkas dhig. War degmo diide oo tuulo diide oo mas'uul diide oo wax walba diide oo horumarin diide oo iskuul diide oo ceel biyo diide, intaa waa dhisanayaan, oo anteena diide oo wax walba diide. Salaaddii baa iga tegaysa, intaasaan idinkaga tegayaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.